Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad fiicantihiin baan rajeynaya dhammaantiin. Haddii aan wax yar guda galo, shalayto fursaddeeni buyda ahayd, waxaan filaya 98 pip baan kaga baxnay oo ku xirnay 98 pip. Marka bal sawir aan ka qaadanay aan dib u eegno fursaddan, sawir aan ka qaadanay aan dib u eegno. Fursaddan waxaan filayaa meel wanaagsan baan ka qaadanay, 75 74 meelahaas ay ahayd. Inay gidaaradan waxa loo yaqaano hit garaynayso waynoo caddayd. Markaa 80 84 baan kaga baxnay point something, 98 pip oo saafiyan ka qaadanay. Marka movekan meeshan waxay ahayd markaa 0.5 bay locationkeeda ahayd. Weli marka waxaa moodaa maantana in dib lagu noqday, oo maanta fursad baan kalaan qaadanay sell ah. Fursaddeena sellka ahayd ee halkan aan kasoo qaadan lahayn waynoo shaqayn weyday. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga jawaabo arday baa commentiga YouTube-ka inta badan aan soo dhigo igala soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Macalin, idinku marnaba khasaara kalama kulantaan miya suuqan?" Waan kala kulannaa, laakiin waa xadidnaa oo waxaan xadidno oo aan yarayno. Haddii aan ku yarayn lahayn isbuucii hal signal, haddii aan ku yarayn lahayn wax loo yaqaano isla maalintaas meesha ay marayso. Hadda fursaddan aan halkan ka qaadanay sellka ahayd, waxaan filaya waxaan qaadanay 11-ka subaxnimo, right? 11-ka subaxnimo maxaa laga soo wareegay? Markaan ka bixinayna waxay ahayd, baan filayaa, labadii barkii markii anigay ahayd, waqtiga Soomaaliyana saddexdii barkii meelaha baan ka baxnay. Waa 12-ka, 1-da, 2-da iyo 30 daqiiqo dheeriya, yani 3 saac iyo bar. Signal 20 pip dhaafi waayey, 20 pip positive, negative 10 pip, waxa lagu sii jiro ma jirto. Markaa waxaan ku xirnay markaa tradekan qaadanay saakay 16 pip oo negative ah. Marka waynu khasaarnaa, waa sax, laakiin khasaarada waa xadidnaa. Mar walba waxaan ugu talagalnaa inay faa'iidadu badnaato. Hadda fiiri, aan chartiga u tago. 16-ka pip haddii aynan ka tagnayn oo stop losskan dhigay aniga, stop losska sometimes way fiican tahay inaad sugtid, sometimesna ma fiicna inaad sugtid. Suuqa tusaalahaan oo kale hadduu kula rafto, saacado badan qaato, then why are you waiting? Maxaa sugtaaba meesha yaallaba? 3 saac signal 20 pip ka dhaqaaqi waaye, kuma dhaqaaqayo. Inaad saga baxdo ilaah muu xataa profit kuu keeno, ma ku dhaqaaqayo abadan. Hal saac gudaheed inuu signalka ku dhaqaaqo oo isku muujiyo inuu mid faa'iido leh yahay. Marka waxaan ka galnay 84.90 meeshana, isla meelahana waan ugu baxnay, saan filayo 16 pip baan uga baxnay. Okay, let's calculate. Okay, wait. Waxaan uga baxnay 85, almost 16 pip baan uga baxnay haddaanan qaldanayn, oo meelahan ku beegan, exactly, oo meelahan ku beegan. Marka halkan oo 16 pip aan uga baxnay, halkan waxaa uga baxnay waxay dabcan waxaan filayaa markii halkan la geeyey gidaarkan inuu jabayo ayuu ila muuqday, khalaas. Marka intaasoo loss ah, 16 pip way badan tahay. Fiiri in la eg 16-ka pip buu dhaqaaqay oo loss ah. Marka caqli xumo weeyaan wixii loss yahay. Marka wixii intaa ka dambeeya, yani waaba aragtaaba is going to your stop loss, stop losskaagu u socdaa, then why are you waiting? 16-ka pip ku qanac, just leave, just leave. 16-ka pip ku qanac, iska tag. Trade halkan wuu retest garaynayaa oo areadana. Marka walaal ardaygaas waxaan rabay inaan qoraal ugu jawaabo, laakiin videogeena inaan kusoo dhex daraan rabay. Marka waxaan filayaa clear area inay ku tahay minimizing loss Baan inta badan isku daynaa inaan khasaarahayna yarayno, faa'iidana ay badato. Labadii maalina ku horeysay mid 98, midna 120 pip, khasaaraha haddana 16 pip oo negative. Maybe sometimes one hour signal aan ku jirno inuu stop loss nooga dhaco, sababta waxaa one hour signal aan galnay waxaan ugu baxnaa haba yaraatee maba jirtaba. Laakiin 3 saac waa rule caadiya. 3 saac signal dhaqaaqi waaye, wax aad kaga jirtaa ma jirto. Okay, marka hadda fursad ma ka heli karnaa dahabka? Taasi waa su-aal. Ha, waa ka heli karnaa, waa ka heli karnaa fursad kale, laakiin waxay ku xiran tahay fursaddaas tandarow gareeyo mar labaad. Waxay ku xiran tahay hadba sida news badanna maanta ma jiro suuqa dhaqaajinaya. Marka PPI beri soo baxaya inaan sugno ayay u badan tahay, sababta waxaa weye gidaarkan mar kale ayaa lagu noqonaya. Hadda buydan socota inay mar labaad gidaarkan retest garayso waa macquul, oo 1808 06 dib ugu noqoto. Inay sii socoto, sellkeeda kusii socotana waa macquul. Marka ma anagu imagination kuma samayn karno tan, sababta waxaa weeye gidaarkan waa gidaar adag. Annagana waxaan xisaabsanayna waxay ahayd inaan gidaarkan ka qaadano hadduu yimaado ama under this level. Shalayto oo kale waxaa dhacday inuu ku xirmay 92 meelahaas oo kale inuu gaaray. Marka 92 waxaan idhahnaa waa iska caadi, sababta waxaa weeye intan waxaa laga yaabaa inay manipulation tahay, laakiin hadda siduu ku socdo inuu mar labaad halkan retest garaynaya ay u badan tahay. Marka adigu waa zone wuxuu ku jiraa in decision periodkiisa ama decision periodkiisa aan decision makingkiisa aan qaadan lahayn uu yahay mid very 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 poor ah oo aad iyo aad u hooseeya uu yahay. May bukra brito weeyaan. PPI, CPI maha, waa PPI, waana tomorrow. Marka tomorrow inaan u dibdhigano bay 90% u badan tahay, sababto waxaa already isbuucan faa'iidaa ku jirtaan fiican, profit ah. Khasaaro wax aan la kulanay waa negative 16 pip. Marka waa suu karnaa, degdegna uga jiro. Okay, 4 hourka aan tagno. 4 hourka markaan joogno, candleskan bay ahaayeen one hourka ah kii noo dhaqaaqi waayaan ka galnay, kan buu ahaa dhaqaaqi waaye. Marka intani aniga waxay noo xisaabsan tahay intani inay tahay manipulation. Waa haddii aan 1808 lagu noqon manipulationkana dib baa loo soo noqdaa. Inaan meelahan oo kale fursad kaloo sell ah ku sugno waa suuragal. Hadday berito noogu dib dhacdana waa okay. Muhiimadda waxaa weeye inaan mar walba waxaan hubno aan qaadano. That's the question, that's the main important way, ama ta inoogu weyn, inoogu muhiimsan waa inaan waxaa hubno oo aan isku hadlayn karayno aan qaadano. Marka manipulationkan shalayto waa kii aan ka faa'iidaysanay, movekan dheer ee quruxda badan dib buu usoo noqday, sellkeeni wuu inoo shaqayn waayey. Haddaan sugi lahayn waxaa dhici lahaa stop losskeeni meelahan inoo yaalaan filayaa, waaba lagu socdaaba. Sometimes inuu tradeku daaho waan iska jeclay anugu, marba hadduu dhanka stop losska aadayo inuu daaho waan jeclahay. Sababta waxaa weeye daahitaankaasi waxay soo dedejisaa inta badan inaa decisionkeygu uu clear noqdo bay soo dedejisaa.
Okay, marka we're just waiting for this range inuu break gareeyo. Haddii uu halkan jabiyana, mitigationka manipulationka maaha mid saxan ilaa iyo 1800. Mar labaad gidaarkan waa lagu noqonayaa, waana possible, 40% waa suuragal, waa percentage aad u badan, aad bay suuragal u tahay inuu halkaas aado. Marka waa sugaynaa insha Allah, waxba ku degdegi mayno, tartiibteenna ayaan u suganaynaa. Hagaag. Filayaa inuu hadda uu halkaa iyo halkaa u socdo, inuu gidaarkaas u socdo. Marka we are waiting insha Allah. Hadduu waxa loo yaqaano manipulationka inuu jabiyo yarkaa, marka inaan toos usii qaadano macquul, fursaddaas ay value noo noqoto. Sell ma ka raadin karnaa halkan? Way yara adag tahay, way yara adag tahay. Sababta waxaa weeye sellka dahabka inta badan wuu imaanayaa maadaama gidaar adag oo daily uu joogo iyo 4 hour, waxa ka 4 hour daily iyo wax loo yaqaano weeklyba uu joogo, wuu imaanayaa sellku, laakiin sellka imaanaya waa mid soo daahaya. Marka waxay u badan tahay inuu mar labaad uu 1800 ku noqonayo. Kale clear inooma aha, asaga clear ha inoo noqdo. Hadduu halkan yimaado, buy ma ka qaadan karnaa? Yes, buy waan ka qaadan karnaa hadduu halkan yimaado. Hadduu halkaa jabiyana waan ka qaadan karnaa. Momentumka suuqa 90% buy baan u badinayaa. At least hadduu xataa halkaa tago ama meelahan oo kale manipulation kasoo noqdo, waa caadi, almost pips fiican oo macquula, 50 pip noo noqonaya. Waxay iska shaashaha waa caadi, laakiin waxay intaa ka dhexeeya inooma taalo, fursad meesha kama muuqato. Fursad hee kama muuqato. Hagaag. Buy ma hayn karaa ustaad? Hadda waan ku jiraa. May walaal, aniga ma hadda adaa ku jirtid ma kala sheegi karayo inuu wax loo yaqaano uu jebinayo gidaarkan iyo inuu halkan kusoo noqonayaba, laakiin entryada buyga waa halkan iyo halkan. Marka adiga already waa ku jirtaaba, stop losskaaga keliya ha hilmaami. Stop losskuna ha hilmaami adugu. Hagaag. Any questions haddaa qabtaan? Suuqa not clear, it's not clear this market today. Fursadda marka ay noo timaado ayaan ka faa'iideysan doonaa, hadday maanta noqoto iyo hadday beri noqotaba. Maadaama hadda holiday suuqa uu isaga jiro, maybe bishaan oo dhan holidayda soconayaan ilaa iyo Happy New Yearka. Waxaa laga yaabaa saddex ama labo aa la oran karaa ama 3 isbuuc oo dhanba Oo aan ku qaadanayno 100 pip ama ka badan ayaan qaadan doonaa. Saddex trade 100 pip ka badana ayaan qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo. Saddexdaas maalin waxaan qaadan doonaa, ama 2 maalin, isbuuc oo dhanba 100 pip ka badan. Wixii suuqa sidan oo kale ama suuq cariiriya noocan oo kale ah. Hadda kan oo kale is not clear, ma kala cadda. Entry aan ka qaadan karnana ma joogo. Marka waxa loo yaqaano ka shaqa taga, insha Allah, howlihiina kala qabsada. Next week, insha Allah, berito, next day ayuu very clear inuu noqon doonaa. Fursad fiicanna ka qaadan doonaa. Waliba newsyadina PPI da ay very clear ka dhigi doonaan dahabka, ama sell fiican u soo ridi doonaan, ama lagu kala bixi doono gidaarka dailyga iyo weeklyga ay adag oo sidaas uu ku jabayo ayaa waxa loo yaqaano dhici karaysa. Marka let's wait, insha Allah. Aad baa idin salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.